Allah Allah nabgay Muhammad.
Lugaha budududugaadasi, lugaha bududugaadasi.
Maya, hindhaa gib malaigisi haddii mootadeen saar.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xukunno culus oo ku aadan muwaadinkii Soomaaliyeed la gubay, falalkii kale ee dilka ahaa iyo falalkii amni darrada ahaa ee ka dhacay deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda waxay xukunno dil toogasho ah oo qisaas ah ay ku riday eedeysanayaal loo haystay ka qaybgalka dilka 12 qofood oo lagu laayay Warta Cismaan iyo falkii lagu gubay marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed oo ka dhacay isla degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Eedeysanayaasha maanta lagu xukumay dilka toogashada ayaa kala ahi Xasan Buule Isaaq, Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cadow Maadey, Maxamed Siciid Cumar Oobime, Cumarey Isko Maame, Abuukar Daa'uud Cusmaan, Liibaan Abikar Cumar, Yuusuf Abikar Maame Geedsiib iyo Jamaal Maxamed Qaadi. Dhinaca kale, Cali Isxaaq Guuleed, Cali Yariis, Fuaad Duqow, Deeqoob Cusmaan Nuunow, Cusmaan Cabdi Maxamed, Xuseen Maxamed Qaasin iyo Cabdi Cusmaan Maxamed oo dhammaantood baxsad ah laguna raad joogo ayaa iyaguna loo haystaa weerarkii lagu dilay shan qofood laguna dhaawacay shan kale ay ku qaadeen ceelka Yaaq Bariweyne iyo muwaadin si foolxun loogu dilay isla deegaanka Yaaq Bariweyne ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo falal kale oo jidgooyaha laguna dhibaateeyey shacabka musaafurkan. Waxaana lagu xukumay dil toogasho oo ay qisaasta dadkii ay laayeen. Dhinaca kale, eedeysanayaal lagu helay kaalin ay ku lahaayeen dhacdadii foosha xumeed ee lagu dilay laguna gubay marxuum Isaaq Daa'uud ayaa maanta midkiiba lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ahi. Cabdifataax Sokorow Gaduudey, Daahir Mukhtaar Siibow, Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cismaan iyo Muslime Cabdi Kuusow. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xorriyaddooda dib u siisay afar eedeysane oo lagu waayay eedihii ay usoo gudbisay xafiiska xeraalyaha kadib markii xafiiska xeraalintu uu bixin waayay caddeemo ku filan. Axmed Saalax Abuukar Qaasin, Cabdi Xasan Amiin Abuukar, Yuusuf Cali Axmed iyo Cismaan Cabdulle Cali Caliyow ayay maxkamaddu ku weysay eedeymihii xafiiska xeraalintu ay usoo jeediyeen afartaasi. Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.